ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Runtii caawa waxay noo tahay habeen cusub iyo jawi cusub iyo dad cusub. Ma malaysan karno jimcayaal dhowr ah ka hor inaan halkan aanu ku heli karno intan oo qof inay fadhiisato, nabadgelyadaana ay haysato, quruxdaana ay haysato. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mahadcelintaas uuna waafajiyo oo af iyo aadi baan ka qirno. Waxaan salaamayaa wafdiga culus ee nooga yimi magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo, ay hogaaminayaan madaxda sare ee labada gole iyo mataqaanaaye xukuumadda ee nooc walba isugu jira. Runtii caawa waxay noo tahay habeen gaara ayay noo tahay. Si aan u sharaxo ama aan u qiimeeyo garan maayo, laakiin waxaan odhan karaa keliya Ilaahay ayaa mahadda iska leh mar iyo laba iyo saddexba. Waxaan rabaa inaan xuso guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo wasiirka iyo xildhibaanada caawa halka maraya inay yihiin dadkii inala soo bilaabay halgankii qiimaha lahaa ee dhinacooda ka waday safarkaygii Muqdisho iyo ka hor iyo kadibna u taagnaa arrimaha gobolka iyo wixii halka ka socday. Waad ogtihiin wixii ka dhacay gobolka iyo isbeddel ka dhacay. Waxaan odhan karaa waa taariikh in muddo yar oo intaas la eg annaga markaan eegno dhibkii iyo dhimashadii iyo dhaawacii iyo qixi markaan eegno, runtii 8da bilood aad bay noola badnayd. Laakiin markaan taariikhda dib ugu noqonno, guusha intaa la eg iyo muddada intaa la eg in la gaadhaa waa history, waa taariikh weeyaan ka mid ah taariikhaha soo mara ummadaha in la xaqiijiyo wixii la rabay. Caawan xagga markaan fadhiya waxaan lahaa dowladnimada sidaan ugu bisil lahay xubnaha xilalka noo haya waxaanu kala garan weynaa inaan ugu yeedhno wasiiro iyo inaan ugu yeedhno sida sharciga ugu qoran xogeyaal inaan ugu yeedhno. Waxaan dareemaynaa dabaysha dowladnimada ayaanu dareemaynaa. Waxaanu dareemaynaa inaan mugdi ka soo baxnay oo iftiin soo gallay. Haddaad eegtaan shacabka saaka idinku soo dhoweynayay magaalada Laascaanood, yacni berigii hore waxa laga eegi jiray meelo kale wax laga eegi jiray, laakiin maanta dadku waxay u wada bisil yihiin dowladnimo ay u bisil yihiin. Waxaana Ilaahay mahaddiisa maamulka aanu xilka u dhiibnay inay iyaguna u dhiifoo yihiin dadka waxa ka maqan. Ilaah baana waafajiyey. Waxyaalaha qaarkood wixii ka dhacay Laascaanood iyo isbeddellada ka dhacay ma ahayn wax istaraatiijiyad iyo qorshayn hore ku dhisan ma ahayn, ee waxay dhammaanteed ahayd wax samaawi ah oo annagu aananu maamulin. Ma dhihi karno maanta, kumana faani karno annaga intaan meel u fadhiisanay u fikirnay oo inay sidan u dhacdo. Marxalad walba waxay nagu soo maraysay ayada oo banoonigu kubaddu ay hortaada ordayso, goolkiina uu kuu jiro mitiro yar, dhalintuna ay iska dhacaysay. Waxay ahayd marka wax xagga Rabbi laga wato ama samada laga xukumayay ahayd mooye, ma ahayn waxaan annagu aanu mataqaanaa istaraatiijiyadeeda lahayn, ama isma ha ahaato, ama ciidan ha ahaato, ama mataqaanaa siyaasiyiin ha ahaato, ama shacabkaba ha ahaato. Isbedeladu waxay ahayn kuwo si dhaqso ah ku dhacayay, kuwo mar walba ku imanayay guul. Mataqaanaa habeenkii aan hoyano iyo waagii noo beryaaba noocay rabta ha ahaatee nooc guul aan la kulmayn. Waxa marka wax samadee Rabbi ka yimi ahayd. Waxaana laga rabaa marka inaan Alla ku mahadino, waxaana laga rabaa inaan xejisanno. Hadda ka hor baan waxaan idhi Haddii noloshii aan ku noolayn mid ka fiican aanan ku noolaan, maamulkii aan haysanay mid ka wanaagsan aanan helinin, dowladnimada tii ka fiican aanu helin, waxbarashada mid ka fiican aanu helin, caafimaadka mid ka fiican aanu helin, waddooyinka mid ka fiican aanu helinin, tacabkayga wuxuu noqonayaa tacab khasaaray. Ilaahay tacabkayga tacab khasaaray kama dhigo. Hadafka noo muuqdaa waxa weeye meeshii aanu joognay weliba khibrad waxaan u leenahay ama aan garanayno dadka shacabka reer SSC ay garanayaan isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay iyo damicii ahaa dowladdii hore ee dhexe inta la burburiyey wax ka wanaagsan la hela, oo ay noqotay kud ka guuro qanje u guur ama wixii hore wax ka sii xunba, ilaa ay gabayada gabyaayagii caanka ahaa Abshir Bacadle uu tilmaamay inay habboonaan lahay dowladdii hore inay jirto, sababta wixii hore wax ka xunbaa mataqaanaa yimi. Maanta waxaanu dareensannahay, khibraddeeda leenahay oo ka faa'iidaysanaynaa shacab ahaan, inaysan nagu dhicinin tii Soomaali hore ugu dhacdo ee qof walba oo Soomaali uu rabay meeshii hore meel ka wanaagsan inuu tago, laakiin uu tegey meeshii hore meel ka liidatay. Waxaan rajaynayaa dadka shacabka reer SSC iyagoo khibraddaa ka faa'iidaysanaya inay noqdaan maamulka iyo deegaanka iyo shacabka ugu horumarka dheereeya uguna dhaqsada badan Soomaali inteeda kale. Intaas waxaan ku darayaa, guddoomiyaal, wasiiro, xildhibaano iyo mansab kastood halkan ku joogtaan, waxaad u timaadeen inaad nala aragtaan isbeddelkii dhacay oo aad idinkuna dhinac ka ahaydeen, tacabka aad geliseen, dhaqaalaha aad geliseen, siyaasadda aad geliseen, xoogga aad geliseen, talada aad geliseen. Halkaan caawa idinku soo dhoweynaynaa waa meeshii aad tacabkaa usoo gasheen, laakiin weli hadafkii kama dambaysta hamaanu gaadhin. Garabkiinnii iyo gacan qabashadiinnii iyo taladiinnii iyo xooggiinnii iyo dhaqaalihiinnii, waxaan ka warqabaa xildhibaano halka fadhiyo federaalka ah oo Janawari say u bilaabeen mushaharkooda inay u bixiyaan SSC ku bixiyaan, ilaa iyo haddeer bixiya. Waxaan xogogaal u ahay inaad intaan anagu hurnay in la eg oo tabartiinna ah aada hurteen oo aydin waxba ka hagran shacabka SSC. Waxaan leeyahay marka waxaan u baahan nahay inaan sugno wixii aan u halgamaynay. Waxaan u baahan nahay inaan lagu kala hadhin ilaa la gaadhaya hadafkii kama dambaysta ahaa. Waxaan rabnaa maamul dadkiisa ka adag, u dhibriya, nabadgelyadooda suga, caafimaadkooda hagaajiya, waxbarashadooda hagaajiya. Intaasna qof xil loo dhiibay keligiis ma samayn karo. Ee waxaan u baahannahay annagu shacab ahaan reer SSC iyo intiina naga maqan ee dowladda federaalka ah ku jira iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay nagu garab mataqaana nagu garab istaagaan. Runtii waxaanan qiimayn karayn kii ay muujisay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markaan Muqdisho tagnay, soo dhoweyntii iyo kalgacaltooyadii iyo muujintii naloo muujiyey meeshaan u soconna inay meel saxa tahay, guulna aan gaadhayno, ay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay noo muujisay, ma ilaawi doono, waana ka abaalgudaynaa. Midna waan idiin sheegayaa, Soomaali waa reero, laakiin haddana Soomaalinimada iyo gobonnimadu lafahay kaga jirtaa. Marka ay simbiriraxdaan ama ay dhinac uga qalloocataba way soo toostaa. Waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo Laascaanood iyo SSC waxay calaamad u tahay, hurmuudna u noqonaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay hurmuud u noqonaysaa laba loo kala sheekeeyo la reeraa tihiin. Beri dhaweyto waxaa Hawl badan iyo tacab badan naga qabsan jireen dadka qaarkii markaan u sheegno sababtaanu u dagaalamayno ama sababtaan u tabcayno uga soo horjeedno rajiimkii halkan ka jiray iyo soomaalinimada iyo midnimada iyo waxaan u taagannahay oo ah calankaa Soomaaliyeed inay Soomaali ku midowdo, ayadoo Ilaahay cuskanaysa inay Soomaali midowdo. Waxaan rabaa marka qoladii inaynaan odhan reer baynu nahay iyo reer keliya noo hiiliyey, inaynu hormuud u noqonno Soomaali midnimadeeda. Anigu intii baartigayga ahaa ama dhinacayga waa ka soo baxayo, reeraha aan asal ka soo jeeday iyo reerihii halka deganaa intaan isu keenay baan gacanta isu saaray, soomaha guddoomiye. Markaasaa waxaa la yidhi danta Laascaanood waa dan Soomaaliyeed, dan reereed ma aha, dan Dhulbahantena ma aha, dan Hartiyeedna ma ahe, waa dan Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka maanta maamulka halka ka dhashay iyo meeshuu gaari doonaa mid Soomaaliyeed inuu yahay inaan dadka u caddayno, inaan Soomaalida uga mahad celino say isu kaarab taagtay, inaanu waxaan u taaganahay Soomaalida tahay, inaan xaqna ugu leenahay in Soomaalidana lagu garab istaago. Hadalka waan dheereeyey runtii, wuuna iskaga kay dhex qaldamay farxadda iyo mataqaanaa muuqaalka caawa ii muuqda iyo meesha aan fadhino. Waxaan u soconnaa waxa weeye soomaalinimo, islaamnimo, ehelnimo, walaaltinimo iyo gacaltooy aan u soconnaa. Taasaynu ku heli karnaa dowladnimo rasmi ah, taasaynu ku heli karnaa nabadgelyo rasmi ah, taasaynu ninka qaldamayna aynu gacanta ku qaban karnaa, keena hagaagsan aynu ku baritaari karnaa. Taasaa la rabaa inaan garbaha wada qabanno. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa idinka mahad celinaynaa booqashadiinna, safarka dheer aad soo gasheen waa idinka mahad celinaynaa. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Mar kalena mataqaanaa waxaan rajaynaynaa intan iyo in ka badan inay noo timaado. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa. Waxaana leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم.